Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay keliyihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay wax ka qaban doonto dadkii ku dhaawacmay dhacdadii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya. Magaalada Boosaasona dadweynaha ayaa soo dhoweeyey xildhibaannimada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoob goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Waxaa dhammaan lagu wargelinayaa dadweynaha ku nool deegaanada Puntland in caasimadda dowladda Puntland ee Garowe laydinka furay Shifa Turki, taasi oo qaabilsan soo saarista fiisooyinka caafimaad ee dalka Turkiga.
Sidoo kale waxay qabanaysaa fiisooyinka kale oo ganacsiga, waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira.
Shirkadda Shifa Turki waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga inay ugu soo saarayso muddo aad u kooban. Haddaba waxay xaruntu ku taallaa ka soo horjeedka Hotel Guureeye. Wixii faahfaahinaya intaas dheer kala xidhiidha taleefannada shaashadda idinka muuqda.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay wax ka qaban doonto dhaawacyada dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay dhacdadii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ugu tegay dadkii ku dhaawacmay weerarkii nabadiidka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kuwa oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalada Erdogan iyo Madiina. Maamulada iyo dhakhaatiirta isbitaalada ay ku jiraan dadka dhaawacyada ah ayuu ra-iisul wasaaruhu warbixin ku saabsan xaaladooda caafimaad ka dhageystay, kuwaasi oo la wadaagay inay jiraan dad u baahan in loo qaado caafimaad dibadda ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo la hadlay bulshada Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada dadkii qiimaha badnaa ee ku shahiiday weerarkii bahalnimo. Kuwa dhaawacmay ayuu u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Dowladda ayuu sheegay in caafimaad dibadda ay u qaadi doonto muwaadiniinta qaba dhaawacyada daran.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii Ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam. Waa shuhado Ilaahay idankiis, waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay idankiis waxay u tahay dembi dhaaf, waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba. Ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qaraxii Jimcadii dhacay, ee kuwo kale, dad Soomaaliyeed oo kale oo caruur ku jirto oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin, ayagana waa ku darnay.
Ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse ku tilmaamay inay yihiin halyeeyo dhab ah.
Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. Waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, Ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. Intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u boogadhayo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waajib ku tahay badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana falkii dhacay lagula xisaabtami doono kuwii mas-uuliyaddooda gudan waayey.
Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idankiis inta tabara meesha ugu dambaysa ayaana gaadhsiin doonaa. Cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inayna mar dambe nagu soo noqonin.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, ayaa si kulul uga hadlay weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Siday warbixinteena ku faahfaahinayso wariyaheena Sawsar Sheekh Cabdiraxmaan.
Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta ee Dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa si kulul uga hadlay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow oo ay garab fadhiyaan qaar ka mid ah culimada Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax aada looga xumaado dhibaatada ay guud ahaan dalka ka geysanayaan ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inaysan ahayn wax diini ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladooda iyo culimadooda ay wajihi doonaan Al-Shabaab, islamarkaana taasi ay keeni doonto in Al-Shabaab fursad u waayaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in qof walba laga rabo inuu difaaco naftiisa iyo maalkiisa.
Meeshaan Laga sameeyey habeen dhoweyd ama waddanka guud ahaanba laga sameynayo oo nimankan ay sameynayaan inaanay diin shuqul ku lahayn, waana masale ijmaaca. Culimmada caawa waa kuwan mowqifkooda caddeeyey, hadda ka horna mowqifkooda way caddeeyeen. Kulan intaa ka ballaaranna way niyeysan yihiin inay isugu yimaadaan oo ay mowqifkooda ku caddayn doonaan. Waxaa insha Allahu tacaala gacmaha isqabsan doona culimmada iyo dowladda iyo shacabka. Maalinkaasna waxaan rajayn doonaa inaanay helin kuwanu meel dulduleelo ay wadda ka soo galaan ba aanay helin insha Allahu tacaala. Marka hore say culimmadaba u tacsiyeeyeen ummadeenna waan u tacsiyeyneynaa qof kastoo ay wax gaareen. Dadka dhintay Ilaahay waa iska shuhada, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Kuwa dhaawacan Ilaahay hanoo caafiyo, kuwa la argagixiyeyna Ilaahay ha dejiyo, hantida burburtayna Ilaahay bedelkeeda hana wada siiyo. Culimmadu waxay noo sheegeen nimanka in la iska dhicin karo oo la iska dhiciyo. Dhab ahaanna meelo badan baa ummadda intay is-abaabuleen iska dhiciyeen. Maalin dhoweyd baxdaan arkayey, waxaa ka dambeysay hadda Hiiraan Okool meel ka mid ahaan arkayay, meelo kalena way jiri doonaan.
Hadalka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa kusoo aadaya xili Muqdisho uu ka dhacay weerar ay geysteen Al-Shabaab, kaasoo in lasoo afjaro ay dowladda ku qaadatay in ka badan 30 saacadood. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahalka.
Dadweynaha magaalada Boosaasona waxay soo dhoweeyeen xildhibaannimada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadweynaha oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Farmaajo waa dahaba Soomaaliyeed, calfada ama diroodiida duligiina horayu galaa. Jaliil baan tuugay, Rabbigay ayaan cuskaaday.
Ninkaa waxaad yeeshaan ha la taageero oo ha la maqlo.
Alxamdulilah, waa soo dhoweynaynaa sidii marka hore noogu faraxsanaa aabba Farmaajo.
Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hortegay golaha shacabka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, isla markaana loo dhaariyey xubinnimada xildhibaannimo ee aqalka hoose ee baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalkeena Soomaaliya bishii shanaad waxa uu ka mid ahaa musharixiintii ugu cadcaddaa ee u tartamay kursiga ugu sarreeya ee looga arrimiyo dalka, balse ugu dambayn uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaal baahiyaha Sahal Cable TV ayaa makarafoon kala dhex qaaday dadweynaha magaalada Boosaaso, innagoo wax ka weydiinay sida ay u arkaan in Madaxweyne Farmaajo uu haatan ka mid noqdo mudanayaasha matalaadda shacabka Soomaaliyeed ee aqalka hoose, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaan sharafeed buu helay aan dhicin, laakiin anagu nasiibkay ayaa noqday madaxweyne aana rabnin, madaxweynihiina wuu noo waayey, ma garatay? Laakiin rajadayadu waxa weeye xildhibaan sharafeedka waa kusii sugaynaa madaxweyne Farmaajo, waanu kusii sugaynaa rajadaa. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa ahliyey Soomaaliyeed, waa mudan Soomaaliyeed, wuxuu mateli karaa magaca Soomaaliyeed, wuxuu ka hadli karaa midhaha Soomaaliyeed, wuxuuna guran karaa midhaha Soomaaliyeed. Waana ku soo dhoweynayaa baabka iyo mashruuca loo doortay. Waxaan leeyahay kaama dambayn Soomaaliya, kaamana horreey, kaamana dambayn. Waxaan ku leeyahay nabadiyo nolol aadaa sameeyey, waxaan kaloo kaa sugaynaa nabadiyo nolol kale oo nabadgelyo qabta.
Waa ku faraxsannahay Farmaajo inuu xildhibaan noqday, maadaama madaxweynimadii ku guulaysan waayey. Xildhibaannimadiis waa ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka bari ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Alxamdulilah, waa soo dhoweynaynaa sidii marka hore noogu faraxsanaa aabba Farmaajo.
Xildhibaannimada loo dhaariyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii madaxweynihii hore Soomaaliya, waxaan u aragnaa in ay tahay arrin wanaagsan, maadaama uu madaxweyne Soomaaliyeed si nabadgelya oo silmiya ku wareejiyey xilka ku wareejiyey, tahay maamuus qaran inay tahay.
Odayguna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii weli isma dhiibin. Waxaa la yidhi ragga markii la martisoorayo oo marti loo dhigayo, marka hore shaah baa loo kariyaa. Odaygu jamaahiir maadaama uu haysto, inuu dalka baxuu diidayaa oo meeshaan shaah u arkaa madaxweynenimada xilka gudoomiye xildhibaannimada loo dhaariyey wuu ku sugayaa odaygu 4 sano soo socota.
Waxaan anigu u arkaa Farmaajo nin daacad ah oo islaam ah oo madaxweyne ahaan jiray, haddeerna weli waa madaxweynihiisii anugusaan qabo. Waxaan leeyahay marka ninkaa waxaad yeeshaan ha la taageero oo ha la maqlo oo dariiqadii uu innaga ina tusay oo dawladnimada ah oo dawladnimadu dhalatay waa in la raacaa.
Farmaajo waa roob da'ahayan dabeheleheyn, gugiyo horay weeyaan turxaan lahayn, oo geelu ololaayo adhigiina gabanka kacay, loodiisoo bunaaxinaysan belaaya jirin, biyuhu walacleeyihiinoo beeshu nabadu taal. Nolol bay noo tahay annaga oo ka jeclayn maamkayagu meeshuu ahaa inay noo ahaato, laakiin qadar Ilaahay baa dhacday. Qadarta Ilaahayna waanu ku qanaxsannahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, mar walba madaxweyne annaga noo tahaye, waanu ku sugaynaa. Wax yar intaa yarna waa samraynaa, samir baanu waa iska samraynaa. Intaasna waxay noo tahay cimri dherer bay noo tahay. Haddaanu nahay shacabka Puntland, meel aanu joognaba waanu taageersanahay Farmaajo.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xilkaa loo dhiibo. Waa mudan yahay, waa mudan yahay, 100% baa u mudan yahay. Intaa ka bacdi waa madaxweyne soo shaqeeyey, ummadda u soo shaqeeyey, dalka u soo shaqeeyey. Wax u qabtayna dee qof kasta oo Soomaaliya uu garanaya waana fahansan yahay. Marka hambal yaanu leenahay, waanu soo dhoweynaynaa, 100% waan soo dhoweynaynaa madaxweyne. Xildhibaan waxaan leenahay guulayso.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay golaha shacabka isku arkayaan siyaasiyiin badan oo kolkii horeba dhaliilsanaa siyaasaddiisii maamul xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka, haatanna ay mar kale shaqo wadaag noqonayaan. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xex kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.